Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Abiy Axmed oo markaan dhiiqa lugaha kula jira kadib markii uu xabsi u taxaabay sarkaalkii ugu sarreeyay Amxaarada. Banaanbaxyo iyo kacdoono waaweyn ayaa ka bilowday deegaanadii ay ka kooban tahay gobolka Amxaaro. Haddaba warar hoose ayaa sheegaya in la qaarijiyey generaalkii ugu sarreeyay dhanka Amxaarada ee Tafara Mamo. Haddaba maxaa ka jira wararkaas ayaana saaxiibayaal eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee qaarijintiisa iyo sidoo kale inuu joogo. Warar kale ayaa sheegaya in maxkamadda Itoobiya lasoo taagi doono sarkaalkan. Faahfaahin iyo falanqeyn ayaanu saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena. Itoobiya markan waxaa la leeyahay waxay gacanta ku dhigtay sarkaal sare oo muhiim ah oo sanado badan dhaliilaya dowladda Itoobiya, gaar ahaan maamulka Abiy. Generaalkan caanka ah oo ka tirsanaa dowladda Itoobiya islamarkaana aada u dhaliili jiray xukuumadda Abiy Axmed Cali ayaa jimcihii u muuqday mid maxkamad ama kasoo muuqda maxkamadda Itoobiya kadib markii waa toddobaadkan la xiray, sida ay sheegtay xaaskiisa, xilli lala xirxiray qaar ka mid ah dadkii u ololeynaya siyaasadda qowmiyadda Amxaarada ee gobolkaas. Sareeye guud Tafara Mamo ayaa ahaa taliyihii ciidanka Amxaarada ilaa bishii February, markaasi oo xilka laga xayuubiyey iyada oo aan la sheegin ama aan loo sheegin sababta looga qaaday. Ciidamada Amxaarada ayaa taageerayay ciidamada federaalka ee Abiy Axmed ee dagaalka kula jira TPLF, waxaana ay kasoo horjeedeen xoogga kacdoonka ee waqooyiga Tigreega markii dagaalku uu ka qarxay halkaasi sanadkii 2020 bishii Nofembar. Axaddii hore, Tafara Mamo ayaa waraysi uu siiyey TV-ga waxa uu ka naqdiyey istaraatiijiyadda Abiy ee ka dhanka ah kooxda TPLF, isagoo sidoo kale ku eedeeyey xubnaha Amxaarada ee ka tirsan xisbiga talada haya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed in lagu dhiirigeliyey lacag ay qaateen oo ay waa ku ilmaameen xaqii iyo waajibaadkii ka saarnaa deegaanka. Manin Hail oo ah xaaska Tafara ayaa sheegtay in lagu hayay xabsi muddo tobanaan maalmood ah, taas oo ka dhigan in aanu wax maxkamad uusan kasoo muuqan. Wararka qaar ayaa sheegaya in xitaa suuragal tahay in lagu dhex qaarijiyo xabsiga oo uu ku jiro. Booliiska waxay sheegeen in ay tuhunsan yihiin in uu ka shaqeynayo in uu si xooga u burburiyo nidaamka dastuuriga ah, ayay u sheegeen wakaaladda wararka Reuters booliiska saraakiil ka tirsan. Tafara ayaa lagu xiray caasimadda Itoobiya Addis Ababa Isniintii, iyada oo ilaa iminka aan la hubin sida xaalku yahay, sababaha rasmiga ah iyo waxa lagu haysto. Dhinaca kale, shan wariye oo ka tirsan warbaahinta maxalliga ee Ashara ayaa sidoo kale la xiray Khamiistii, sida saaxiibadood ay u sheegeen wakaaladda wararka Reuters. Dadka la kaxaystay ama meeshan laga wado waxaa ka mid ah suxufiyiin, waxaana ay ku libisnaayeen dharka ciidamada gaarka ee Amxaarada. Booliiska Amxaarada iyo ciidamada ka hortaga rabshadaha markii ay qabteen waxa ay ku dhex dhuumanayeen musqul, ayuu yidhi taliyaha oo intaa ku darayay inay xireen xafiiska Ashara ee magaalada Bahir Dar ee xarunta maamulka Amxaarada. Saraakiisha Amxaarada, militariga iyo booliiska ayaa wax hadal ilaa iminka ka soo saarin dhacdooyinkan, waxaana suuragal in xaaladdu ay isku beddesho dagaal gacmo hadal ah. Kooxda taageerta dowladda Amxaarada ayaa gebi ahaanba isaga baxay magaalada caasimadda ah, iyaga oo duurgal noqday. Hadda iyo kow ayay sheekadu ka bilaabeen oo waxay leeyihiin innaga iyo haddaan dagaalamayna Abiy Axmed, annaga iyo dowladdu haddaan isqaban doonaa. Hadda ayay sheekadu u macdahay. Abiy Axmed ayaa wajahaya caqabadii ugu weyneed oo ka daran tii uu sanad soo maamulayay ama sanad iyo barka badan ku haysatay gobolka Tigreega oo uu kala kulmay TPLF kadib markii uu 2020 bishii Nofembar uu amray in la weeraro ciidamada Tigreega ee ku sugnaa gobolkooda, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Maqal. Dhanka kale, wararka Soomaalida haddaan usoo laabano, Mukhtaar Robow Abu Mansuur ayaa la leeyahay markan waxaa loo furay irdo badan. Qaar ka mid a eheladiisa, siyaasiyiinta xisbigiisa ka tirsan iyo saraakiil kale ayaa ku booqday xabsiga. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo ku dhowaad 4 sano u xirnaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay loo ogolaaday in ay soo booqdaan xubno ka tirsan qoyskiisa, asxaabtiisa siyaasadda iyo sidoo kale dad aada ugu dhow. Dadka u tagay Sheekh Mukhtaar waxaa ka mid ah siyaasiga Yuusuf Xasan Mursal oo ka tirsanaa xisbiga Mukhtaar Robow ee amniga iyo cadaaladda. Yuusuf Xasan ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Robow ay hadda fiican tahay, islamarkaana ay rajo badan ka qabaan in dhowaan la sii daayo. Sidoo kale waxa uu sheegay inay xaqiijiyeen in Sheekh Mukhtaar uu jaamacad dhigto, balse waxa uu tilmaamay in markii ay waa u kuurgaleen noloshiisa uusan u muuqan nin ay 7,000 oo ay ku baxdo bil kasto, sida ay horey u shaacisay hay-adda NISA oo gacanta ku haysa kiiska Mukhtaar Robow iyo damaanadqaadkiisa amniga. Sida aan xooga ku helnay, NISA ayaa cadaadiska saaray ama ka khafiifiyey Sheekh Mukhtaar.
Kadib markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, daaqadan uu ka baxay Madaxweyne Farmaajo, waxaana loo oggolaaday telefoon iyo in eheladiisa ay soo booqan karaan. Xasan Sheekh ayaa horey u ballan qaaday in xabsiga uu kasoo dayn doono Sheekh Mukhtaar, isaga oo sidoo kale sheegay in uu si toos ah u maamuli doono siyaasaddii la curyaamiyey 5tii sane ee lasoo dhaafay, iyada oo nidaamka Farmaajo uu xirnaa. Dhammaadkii 2018-kii ayaa Mukhtaar Robow laga xiray magaalada Baydhabo oo xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xilligaas waxa uu ahaa musharax u tartamayay xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo uu qaatay shahaadada loona oggolaaday inuu tartamo, balse ugu dambeyn go'aan ay qaateen dowladda Farmaajo iyo saraakiil kale oo Koonfur Galbeed ka tirsan ayaa suuro gelisay in magaalada Baydhabo laga soo xiro Mukhtaar Robow oo ku jira ololihiisa doorashada, dibna loo keeno magaalada Muqdisho. Ilaa markaas iyo maanta xabsi ayuu ku jiray, mana jirin cid la kulantay ama aragtay. Ugu dambeynsa waxa uu suuro gashay in eheladiisa iyo qoyskiisa ay ku booqdaan xabsiga. Dhanka kale, Midowga Yurub ayaa soo hadal qaaday xaaladda Soomaaliya, waxaana uu hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wakiilka sare ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Josep Borrell, ayaa waxa uu qadka teleefonka kula soo hadlay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah, iyada oo qoraal ka soo baxa ururka lagu sheegay in guddoomiyaha iyo dhammaan ururada Midowga Afrika iyo Midowga Yurubba ay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan madaxweynaha cusub. Ninkan xogeyaha wakiilka siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa Madaxweyne Xasan uga hambaliyey guushiisa iyo sidoo kale soo gabagabeynta doorashada Soomaaliya, waxaana hoosta uu ka xariiqay sida ay Midowga Yurub uga go'an tahay in Soomaaliya ay la bilowdo waa cusub iyo wada shaqeyn cusub. Waxaa lagu xasuustaa Midowga Yurub in ay ku dhaarteen in gebi ahaanba ay joojinayaan dhaqaalaha Soomaaliya haddii aan la dooran madaxweyne 17-kii bishan, iyadoo 15-ka bishan la doortay madaxweynaha cusub. Labada mas'uul ayaa sidoo kale iska xog wareystay xaaladaha ku saabsan qorshayaasha wada shaqeynta Midowga Yurub iyo dowladda Xasan Sheekh, waxaana dhammaantood ay isku raaceen in si wadajira looga gudbo marxaladan adag iyo sidoo kale xaaladan xasaasiga ah oo ay dalku marayo meel adag. Labada mas'uul sidoo kale waxay ka wada hadleen arrimaha amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha, waxaana ay gorfeeyeen in aad Soomaaliya ay ugu taageerto Midowga Yurub dhaqaalaha iyo isbedelada siyaasadda, amniga iyo arrimaha kale. Wakiilka sare ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa sidoo kale sheegay inay taageerayaan hanaanka ay Soomaaliya ula wareegayso amnigeeda iyo wax ka qabashada waa xasaradaha bini'aadanimo ee dalka ka jira iyo abaaraha baahsan ee Soomaalida ku habsaday, iyada oo ay sheegtay in durbaba ay bilaabayso ka shaqeynta howlahaas. Arrimaha kale oo ay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale wakiilka Midowga Yurub ayaa waxaa ka mid ahaa kaalinta Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, kaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, Midowga Yurub iyo baahiyaha loo qabo in loo bilaabo ama dib loo bilaabo wadahadallo ku saabsan amniga oo ay si wadajir uga qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh ayaanu weli wax wara ka soo saarin wadahadaladii ay yeesheen Madaxweyne Xasan iyo Antonio Barral, waxaana ay sidoo kale ay ka wada hadleen dhowr arrin, inkastoo Midowga Yurub uu sheegay in si toosa u taageerayo dowladda cusub ee hadda dhalatay. Guddaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.